Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo wacaalihii ugu dambeeyay dunida. Dabcan saan hore idinku sheegnay, waa 23-kii bishii sideedaad 2018, waa Khamiis. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida. Dalka Norwayna waxa ay markii ugu horeysay ku dhawaaqeen inay soo saareen ama ay farta ka jareen diyaarad ku shaqeysa korontada. Wasiirka gaadiidka ee dalkaasi Norway, Ketil Solvik, iyo agaasimaha hay-adda eerboodada ee dalkaasi Norway ayaa waxa ay soo saareen muuqaal xooqin oo muujinaya diyaarad la kiciyey markii ugu horeysay, taasoo ah baa layidhi diyaarad markaasi ku shaqeynaysa korontada oo haba yaraatee aan shidaal rabin ama wax gaasa aan qaadanayn. Arrintan ayay sheegeen labada mas-uul, waa wasiirka iyo weliba ninka agaasimaha ka ah eerboodada, inay arrintan eega leeyihiin in caalamku uu si walba uga baaqsado shidaalkan xoogan iyo dhibaatadiisa ka dhalanaysa qiiqa ay sii daayaan shirkaduhu. Wasiirku wuxuu sheegay, waa wasiir Ketil Solvik iyo madaxa hay-adaas dhinaca u qaabilsan dalkaasi Norway eerboodhada, Falk Bertsen, ayaa waxay gudaha u galeen diyaaradda la yiraahdo Alpha Electro G2 oo ah diyaarad iyadoo ku duuli doonta baa la yidhi korontada oo keliya, oo ay soo saartay shirkadda loo yaqaano Pipistrel ee dalkaasi Norway. Diyaaradda ayaa waxay muddo 15 daqiiqa hawada ku jirtay, islamarkaana labada mas-uul ayaa noqday labadii mas-uul ee u bareeray, iyadoo warbaahintu ay toos u duubasa inay diyaaradda tijaabada afuulaan. Waxayna kusoo wareegeen magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi. Waxay sheegeen in arrintan ay soo dedeji doonto inay Norway ay ka maaranto shidaal kolka la gaadho sanadka 2040-ka. Waxayna sheegeen in tallaabooyinkan horumarinta dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda ay ka gaadheen sidoo kale ay sahli doonto in la yareeyo baa layidhi isticmaalka gaadiidka dhulka, oo ay sheegtay xataa in goobaha magaalooyinka dhexdiisa ay ka shaqeyn doonaan diyaarado, kuwaasoo dadka geeya goobaha lagu dalxiiso ee dalkaasi caanka ku yahay, gaar ahaan dhulka loo yaqaano ama meelaha loo yaqaano jasiiradaha. Dowladdu waxay intaasi ku dartay in qorshahan uu yahay qorshe muddo soo socday, islamarkaana haatan u eeg baa layidhi mid midho dhala. Dhowaan ayaa shirkado kamid ah shirkadaha waaweyn ee caalamka waxay soo saareen gawaadhi ku shaqeynaysa qayb ahaan koronto iyo kuwo cadceedda la shaqeynaya, balse weli horumar xoogan oo ilaa xad ah lagama gaadhin in laga maarmo shidaalka. Shidaalka ayaa dad badan aysan awoodin, islamarkaana wuxuu u muuqdaa mid aada usii kacaya mar markas kasii dameysa. Dad badanna waxay wadnaha farta kaga hayaan ama khaati ka joogaan shidaalka lacagta badan ee gawaadhida ay isticmaalaan, iyo weliba cudurro xoogan iyo weliba caafimaad darro oo ay keeneen qiiqa ay baabuurtu sii daayaan ee gaaska ka dhasha, taasoo loo arko mid ka mid a tan soo dedejinaysa xanuunada faraha badan ama lixaad kale ee dunida ka dhacaya iyo caafimaad darrada markaasi joogtada noqotay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii diblomaasiyadda. Haatanna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa mar kale isbedel siyaasadeed uu ka dhacay oo kaasoo ahaa mid yaab leh, waxaana la sheegay in madaxweynaha cusub oo lagu magacaabo Mustafa Cagjar halkaasi laga doortay. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia ayaa sheegaya in Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo dhowaan kulan ku lahaa magaalada Addis Ababa ayaa Mustafa Maxamed Cumar u doortay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee yeelanaya maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu xilkaas ka casilay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana la sheegay in xabsi guri la dhigay. Axmed Cabdi Maxamed oo isagu haatan ahaa ninkii la sheegay inuu bedelay ama madaxweynaha ka ahaa sida kumeel gaarka ah dowlad deegaankaas ayaa bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay muuqaal muujinaya arrimahaas, islamarkaana wuxuu tafaasiil ka bixiyey sida wax u dhaceen. Wuxuu sheegay inay jiraan qodobo dastuurka ka mid ahaa oo markaasi qeexayay in cid kasta ay noqon karto madaxweyne. Wuxuu sheegay in arrintan looga gol lahaa in aysan burbur ku imanin maamulka iyo weliba deegaanka. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dhacdooyinkii ka dhacay dowlad deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo fool xun. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ku dheeraaday in ay jireen khaladaad xoogan oo ka dhacay deegaanka uu isagu markaasi mas-uuliyiintiisa kamid ahaa, marna uu wasiirka ka ahaa, tanna uu madaxweyne kumeel gaara ka ahaa. Wuxuu intaa ku daray Axmed Cabdi oo isagoo ahaa xubinta sida tafaasiisha uga bixisay in uu Mustafe u maleynayo inuu yahay nin ku habboon jagada, walow uu sheegay inaysan horey isku aqoon, balse wuxuu sheegay inuu u muuqdo ruux Karti u leh inuu isku soo celiyo ummadda. Wuxuuse hoosta ka xariiqay in jagadan loo magacaabay uu hay doono Mustafa si kumeel gaadha, kadibna doorashada xisbigu ay dhici doonto. Balse wararka ayaa sheegaya in ninkan cusub ee la doortay uu isagu aada ugu dhowaa saraakiisha heer federaal, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ee isbedel doonka, waa ninka la yihahdo Abiy Cali Axmed Cali. Waxaana la sheegay in uu runtii baa layidhi uu kamid ahaa dadka ugu dhow dhow. Si kastaba ha noqotee, deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka taaganaa dhibaatooyin dhowra oo ay kamid tahay kolkii hore inay ku jiray gacan bir ah, markii labaadna qalalaasyo xoogan ay ka dhaceen, markii saddexaadna waxaa jiray weeraro ka imaanaya dhinaca dadka Oromada ah ee iyagu odwadaagta la ah Soomaalida, kuwaasoo la sheegay inay dhibaato xoogan ku hayeen. Abiy Axmed iyo dowladiisa ayaa waxay tusaale u tahay baa laleeyahay inay arrimahaasi ay ka fogaato islamarkaana wax ka qabato. Intayna ka bixin arrimaha Ethiopia, isla ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa isaguna la sheegay inuu maalinta Jimcaha uu kulan la qaadan doono dad Soomaaliya oo gaadhaya 1000 ruux oo ka imaanaya dowlad deegaanada Soomaalida, gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaas ayaa 700 oo kamid ah waxaa la sheegay inay iminka ku sugan yihiin magaalada xarunta Addis Ababa, halkaasna ay gaadheen. Wararku waxay sheegayaan in dadkan laga soo ururiyey dhammaan deegaanada ay Soomaalidu degto ee aysan ahayn baa layidhi dadka iyagu haya wax xil ah ama ka tirsan xisbiga talada haya. Waxaana la aaminsan yahay in la weydiin doono waxa ay u muuqda baa laleeyahay in uu kala tashado isbedelada xooggan ee ka socda. Weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dowladda Ruushka ayaa waxay ku gacan saydhay go-aamadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dalkaasi Mareykanka oo shirkado iyo maraakiibtii ugu badnaa ee Ruushku leeyahay saaray cunaqabatay. Wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Mareykanka, madaxa guud Steven Mnuchin ama xogayaha maaliyadda dalkaasi Mareykanka Steven Mnuchin ayaa wuxuu saaray laba shirkadood iyo lix markab oo dalkaasi Russia uu leeyahay cunaqabatayn. Waxaana labada shirkadood uu kala yihiin shirkadda la yidhahdo Premier Maritime Logistic Company Limited iyo weliba shirkadda la yidhahdo Goodson Shipping Company LLC. Wuxuuna sheegay in ay shirkadahanu ay la sameeyeen cilaaqaad dhinaca shidaalsiinta ah dowladda Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq ka wadeen badda Jaalaha ah oo uu sheegay in lagu qabtay satellite-ka dalkaasi Mareykanka ee halkaa kulaalay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia ayaa ku tilmaamay ficilada Mareykanku in ay yihiin wuxuu ugu yeedhay riixitaan. Sergey Ryabkov ayaa sheegay in dowladda Russia aysan u dulqaadan doonin habdhaqanka Mareykanku u bariidsaday ee ah bay yidhahdeen inay dalalka la daba socdaan cunaqabatayno, wuxuuna ka digay in arrimahan ay soo dedejinayaan in adduunku kala baxo. Lix ka mid a maraakiibta ayaa lagu kala sheegay markabka maraakiibta ayaa lagu kala sheegay markabka la yidhahdo Patriot, Neptune, Bella, Bogatyr, Partizan iyo Sevastopol oo ah lix markab oo ganacsi oo waaweyn oo dalkaasi Russia uu leeyahay. Waxaana taasi yacni ay taasi soo dedejinaysa in maraakiibtaasu aysan kusoo xidho karin, islamarkaana aysan kaba howlgeli karin badaha Mareykanka, iyo weliba in ilaa xad in ay markaasi aysan qaadi karin wax badeeca ah oo dad Maraykana ama dad Maraykan la leh ganacsi aysan haba yaraatee xambaari karin. Waxaana dowladda Russia ay ka digtay in ay jawaab cad ka bixi doonto, iyaguna tallaabooyinka Ruushkuna uu gaari doono bay yidhahdeen go-aamadiisa sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegeen in xaaladda ay uga sii daraso, islamarkaana cisadii Maraykanka ay kol walba god kusii ridayso. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay go-aankii 48 saacadood ka yar ay kasoo wareegtay ee labadii hogaamiye ama labadii mas-uul ee gacantiisa midig ahaa ay maxkamadii ku dulaashay inay ku heshay dambiyo. Arrintan ayuu madaxweynaha u muuqataa inay madax xanuun weyn ku riday, wuxuuna kolkii ugu horreysay ka hadlay halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sida uu u ekaa doono loolanka kusoo wajahan. Wuxuu ku qoray bartiisa Twitter-ka ah: "Waxaan u dareemayaa," wuxuu yihi, "si xun ama aan aada uga xumahay," buu yihi, "waxaa ku dhacay Paul Manafort, isaga iyo qoyskiisa wanaagsan," ayuu yidhi, kuwaasoo lagu ama lagu maxkamadeeyey ama lagu helay, buu yidhi, ama lagu xukumay dembi dhacay 12 sannadood ka hor oo ku saabsanaa, baa layidhi, dembi ama khuseeyey ama daarnaa, buu yidhi, dhinaca cashuuraadka. Taasi waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, in arrimuhu ay yihiin kuwo culays lagu saarayo. Isagu maaha, buu yidhi, sida Michael Cohen oo isagu runtii wuxuu diiday, buu yidhi, inuu fataho. Arrintaas ayaa waxay iyaduna runtii shaki weyn dhalisay. Wuxuuna yidhi wuxuu sidoo kale diiday in uu wax Heshiisa la galo kuwii doonayay inay jujuubaan, waa nin geesi ah, ayuu yidhi. Hadalka ayaa wuxuu u door xulayaa Michael Cohen oo isagu ahaa qareenkiisii, kaasoo wararku sheegayaan inuu heshiis la galay baarayaasha Maraykanka, isla markaana isagana loo ogolaaday in laga khafiifiyo dembiga, sidaa daraaddeedna uu butaaco oo uu sheego dhammaan wax allaale wixii xoga uu ka hayo Mr Trump iyo saraakiisha dhinaca loolanka. Manafort waa dabcan waa ninkii maamulayey ama madaxda ka ahaa guud ahaan campaignki ama ololihii madaxweyne Donald Trump lagu doortay, waana mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysay dabcan. Hase yeeshee Mr Trump ayaa wuxuu sheegay inuu dad badan Manafort la soo shaqeeyey, ama Paul ninka la yihahdo, isla markaana uusan isaga gaar u ahayn, isagoo tusaale usoo qaatay inuu ololayaashii Bush iyo weliba John McCain kasoo shaqeeyey, balse uusan madax kasoo noqon ama uusan maamulin. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu ku talinayo in ay dadku doontaan wuxuu ugu yeedhay lawyer wanaagsan ama qareen wanaagsan, wuxuuna sheegay in Michael Cohen uusan ahayn nin laysku hallee karo mustaqbalka, isagoo marka u duurxulayay inuu xogo badan uu sheegi karayo. Si kastaba ha noqotee, Michael Cohen waxaa loo yaqaanay xilliguu Trump lawyerka u ahaa ama qareenka u ahaa hagaajiye. Kelmadda hagaajiye ayaa waxa ay macnaheedu tahay marka Maraykanka la fasiro ama kelmadda loo yaqaano fixer ayaa waxa ay ahayd dabcan in wixii madaxweynaha ka xumaada ee arrimo hoose ah ama waxyaala yaryar oo dhinaca shuruucda hadhowta imaan kara uu ahaa nin isagu markaasi hagaajiya oo dabcan take care gareeya ama ka fayda ama ka gacan ama ka qabta, oo asagu dabcan haday tahay haweenkii la aamusiiyey oo sharci darro ah iyo weliba arrimaha yaryar ee madaxweynaha kusoo baxaa, maadaama uu nin maalqabeen ahaa, inuu arrimahaas ahaa ninkii isagu uu markaasi ka nadiifi jiray. Balse haddeerta wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump, ma aqaano sababta loogu bixiyey buu ninkaasi hagaajiye, ma aha buu hagaajiye, dabcanna waa haleey ayuu sheegay. Waxaa la sheegay in haatan ay gabadh labadan haween ee midna la sheegay in $150,000 la siiyey Karen McDougal iyo weliba gabadha la yihahdo Stormy Daniels oo iyadana $130,000 heshay, labadaba ee arrimo gogoleed ka dhexeeyeen madaxweyne Trump ay u muuqdaan baa layidhi fadeexdo waaweyn oo kusoo fool madaxweyne Donald Trump, taasoo halis gelin karta madaxtinimadiisa. Waxaana arrinta ama qadiyadaha laysku haystaa ay tahay baa laleeyahay in dadkan aan loo ogolaanin inay madaxweynaha dhaleeceeyaan intii lagu guda jiray ololaha doorashada, taasoo ay mamnuuc tahay dalka Maraykanka in qofka olole ku jira oo arrintaasi sameeya. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha iyo weliba falaqayntooda waxaad ku daawan doontaan Jimcaha haddii Ilaahay idmo. Qodobo ay ka mid yihiin intaan arki doonno. Amaana Allah, faafinta wararka waa xaggiina.